Nabad iyo Nolol waxaa ka baxay Fahad, Farmaajo kama bixin. Nabad iyo Nolol waa taagan tahay, waana shaqaynaysaa, laakiin waxaa ka baxay Fahad iyo gruubkiisi. Xogta hadda suuqa ku jirto waa rabitaanka zaa'idka ee Fahad unbaa lagu kala tegay. Fahad ogow, shalay Xasan Sheekh buu wax ka soo dhisay, xogaal baad u tahay, wariyaa tahay, waa kala tageen, soo ma? Kadib Farmaajo wax ka soo dhistay, waa kala tageen. Dee waa iska garan kartaa. Marka haddana wuxuu raadinayaa dee cid kale oo haddana dee uu bustaha agdhigto. Fahad inuu ka harana faa'iido badan baa ugu jirto aniga aragtidayda. Waxaana hadda faa'iido qabo Farmaajo qabo.
Waxaa jirta inaad la soo shaqaysay dowladdii madaxweyne Farmaajo. Fahad Yaasiina saaxiib dhow ayuu la ahaa madaxweynaha, taliya amniga gobolka Gedaa soo noqotay. Waxaa la leeyahay maalmahan kala tagoodii waxaa laga yaabaa inaysan sax ahayn. Arrintaas bal ka waran, adiga sidee u aragtaa?
Ha, waa sax weeye. Aniga inta xogta intaan xogogaalka ahay, waa labadaas nin odayaasha siyaasiyan waa ku kala tageen hadda. Wararka sheegayo sax mayna kala tegin, dadkay filin kale u shidayaan, marka warkaa sax maaha. Farmaajo iyo Fahad laba nin odayaal oo soo wada shaqeeyay ahaayeen. Ama dhib ha isku qabeen ama dheef ha isku qabeen, hadda waa kala tageen. Kala taga Fahad iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay kala tageenna, labaduba bese ma kala tegin. Xataa Fahad waxaa la go'ay oo raacay gruub ka mida gruubkii oo asaga saaxiibada la ahaa baa raacay. Marka kala tagoodaasu waa war saxan oo jira wey. Bal ayaga keliya ma kala tegin, xataa gruubkii waa qaarkood baa ayaa Fahad raacay. Marka Nabad iyo Nolol waxaa ka baxay Fahad, Farmaajo kama bixin. Nabad iyo Nolol waa taagan tahay, waana shaqaynaysaa, laakiin waxaa ka baxay Fahad iyo gruubkiisii
Nabadii Nolol ka baxa Marka waxyaabaha la isku qabsaday maxay yihiin as dhihi kartaa oo ay ku kala tageen Fahad iyo madaxweyne Farmaajo?
baa ka baxay. Fahad iyo Maxamed Farmaajo waxaa lagu kala tegay oo ugu badan, inta dee xogta hadda suuqa ku jirto, waa rabitaanka zaa'idka ee Fahad unbaa lagu kala tegay. Waxaa loo baahday in la sameeyo refreshment fiican in lagu sameeyo xisbiga si loo helo inay tartamaan mar labaad, ay jagada dalka u tartamaan. Taasna waxaa ka hortimid rabitaan tiro badan oo uu Fahad leeyahay baa ka hortimid. Dabadeedna waxaa meesha ka dhashay in aysan isla jaan qaadi karin dowladda cusub ee uu rajeynayo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu uu dhisto oo tiimka kusoo galo, oo siyaasadiisa iyo sida Fahad u shaqeynayo awalna uu shaqeeyay ayaa isdiiday. Marka
Ma qof uu rabo markii inuu soo dhisto
soo jiitan tiro badan oo soo jiitaday ishayshi badan kadib, Fahad waxa uu goostay inuu iska insaxaabo, isaga baxo xisbigaas, isaga iyo gruubkiisii. Bal waxaa xusid mudan qayb ka mid ahaa weliba hadda ku hartay baa laygu yiri, intaan anigu xogtahay, odayga oo gruubkii Fahad markii hore la socday ah. Ayada naftigeeda bilmunaasaba waxaa fiicnaan lahayd inay xataa odayga isaga tagaanoo ay Fahadkooda iska raacaan, xataa qolada ku hartay. Anugu fakar ahaan baan saa soo jeedin lahaa, laakiin hadda waa war jiro wey inay labada nin kala tageen. Yaa faa'iidayo, yaa khasaaray, waa goonideeda.
Marka saameyn intee leg ayay ku yeelan kartaa marka maxaa la dhahaa xisbigii Nabad iyo Nolol, maadaama Fahad la dhahayo waa nin aada u galaangal badan dhanka siyaasadda, sidee u saameyn kartaa?
Waa su-aal fiican. Yaa faa'iidaya haddii la yiraahdo oo su-aashaas lasoo qaado, ani waxaan aaminsanahay waxaa faa'iidahayo oo faa'iido qaba hadda Farmaajo. Farmaajo waa madaxweyne Soomaaliyeed buu soo maray, waa nin oday ah oo khiyaar ah oo dowladnimada ku fiican. Fahad inuu ka harana faa'iido badan baa ugu jirto aniga aragtidayda. Waxaana hadda faa'iido qabo Farmaajo qabo, oo ah inuu xisbigiisa si fiican u nidaamsado, Fahadna uu ka haro. Dadka Soomaaliyeed oo dhanna way qabaan, aktarkooda waxay qabaan Farmaajo inay sax tahay inuu Fahad ka haro.
Fahad marka maxaa lagu dhaliilaya, maxaa ku dhaliilaysaa?
Dadku waxay yidhahdaan uu galaangal badan yahay oo Fahad waxbuu dee kusoo kordhinaya. Fahad hadda intuu yaqaanay waa dhaafay Farmaajo. Intuu yaqaanay hadda Fahad, Farmaajo waa dhaafay. Farmaajo hadda waa madaxweyne qaran buu noqday, madaxweynayaasha adduunka oo dhan baa yaqaano, waa nin popular ah oo dadka cid kasta garanayso. Hadda uma baahna in dowlad loo soo tuugtuugo, uma baahna. Haddii shalay dad loo kala hoose intii loo maro wax loo raadinaya, dee hadda asagaaba madaxweynayaasha yaqaan.
Marka intuu Fahad yaqaanay hadda Farmaajo waaba dhaafayba.
Laakiin haddii galaangalkii uu kala tagay ka waran oo qof kale kusoo dhiso, soo ma noqonaysa challenge kale oo meesha ka bilowday?
Mar horaa laga tabaabshaysay taas.
Marka waa arrin hor usoo jirta.
Marka waxaa hadda dhib qabo Fahad baa saa isleeyahay. Midna waa ku xusuusinayaa, Fahad ogow shalay Xasan Sheekh buu wax ka soo dhisay, xogaal baad u tahay, wariyaa tahay, waa kala tageen soo ma? Kadib Farmaajo wax ka soo dhistay, waa kala tageen. Dee waa iska garan kartaa. Marka haddana wuxuu raadinayaa dee cid kale oo haddana dee uu bustaha ag dhigto.
Laakiin waa nin soo laysma dhigi karo mar walba nasiibkiisa uu caawiyo.
Bal midaanaan tijaabinaynaa inuu haddana nasiibkiisa qof kale soo fuulo ayaan raadinaynaa, fiirinaynaa. Laakiin aniga aragtidayda waxaan isleeyahay weygii siyaasadda looga baxayay oo aan exit lahayn buu hadda fuulay.
Marka siyaasiyiinta
Siyaasaddu transit ku dhamaysan tahay in la is aamino sooma? Laakiin haddaa maanta nin bustaha ag dhigatid oo berrita mid kale ag dhigatid, maalinka dambe midka iyadoo dee wax badan buu dareemi karaya. Marka faa'iida hadda Farmaajo qabo.
Okay, siyaasiyiintii badneed marka oo lay tirsanayeen nabadii nolol, kee ugu badan oo dhinaciisa ay maray marka?
Siyaasiyiinta oo dhan ba Farmaajo ahaayeen markii laga saaro 10 qof oo insightka hoose madaxtooyada ka shaqaynaysay oo dadka Soomaaliyeed abusay markii laga reebo, qaarkoodna hadda raaceen, qaarna ay ku hareen Farmaajo, haddaba ka tala bixinaya inay Farmaajooda iska inay Fahadkooda iska raaceen markii laga reebo. Nabadii nolol waa Farmaajo weeye. Farmaajona la jiraan. Bal iska daaye, aniga hadda xogtaan hayo dadka Soomaaliyeed oo dhan baa u soo jeestay mar labaad inay taageeraan nabad iyo nolol.
Marka waxaa jira eedo badan oo dowladdii loo jeedinayo dowladdii hore. Marka hadda yaa qaadanaya dhankaas eedaas?
Dowlad markay dhisan tahay waxunbaa waxna waa hagaagaan, waxna waa halaabaan. Waxaan is leeyahay wixii dowladda ka halaabo, walowba hadda aanan dee wax badan hadda aanan anigu xusuusnayn, aanan garanayn ays jirin, laakiin eedda wixii ka halaabo cid waliba cidda waxay geysatay ayadaa dusha saaranayso. Cidda geysatayna way taqaanaa. Shaqsi kastoo Soomaalina way taqaanaa cidda wax u geysatay iyo cidda wax u dhintay. Farmaajo oo madaxweynaha dalka soo noqday, dadka Soomaaliyeed oo dhan baa yaqaano wuxuu yahay honest ah, daacad ah, dowladnimada yaqaano, waxtar ah buu ahaa. Edeb badan. Marka ma umalaynayo wax badan oo dadka Soomaalida u dhimay in la helayo. Haddayse dhacdo ay jirtana, haddee maamul jiro, waxna waa ka khaldamayaan, waxna waa ka halaabayaan, laakiin inta badan wixii dhacay Soomaali cidday u haysata way taqaanaa.
Marka waa Fahad.
Of course.
Markii aad joogtay gobolka, waraysi hore oo aad TV-ga siisay waxaa ka mid ahaa in aad eedeysay dowladdiina aad wada eedeysay.
Dowladoo dhan ma eedayn haddaanan anigu khaldanayn oo waa lagu laaban karaa. Sideedaba anigu xogaal baa marka iyada ahaa. Waxaan arkayay dad magaca dowladnimada ku shaqaysanaya oo magaca Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku shaqaysanaya, dadka Soomaalida ku dhibaataynaya. At least welina sidii baan taaganahay, weli ayagaa dadka ku dhibaateeyey. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo is the honest guy buu ahaa, honest madaxweynuhu ahaa. Welina sidii baan taaganahay. Marka iyadana wareysi waa lagu laaban karaa, haddana sidii baan taaganahay. Weliba waxaan ku xaqiijinayaa dadka Soomaaliyeed Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxbuu u taray, waxba uma dhimin.
Okay, aad u mahadsan tahay.
My Banki Mastercard waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercard-ka My Banki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D secure code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. My Bank Mastercard.